Xamse Jiidaali oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani, islamarkaana ah xoghaye ku-xigeenka amniga ee xisbigaasi, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda uu dalku marayo iyo khilaafka u dhexeeya wasaaradda gaadiidka iyo hay-adaha waddooyinka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya wasaaradda beeraha iyo hay-adda NADFOR oo ah hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka.
Maanta inaan hadlo waxa igu kalifay arrin social mediaha iyo arrimaha bulshadaba maalmahan aad u dhex qaadasa oo aad u fool xun. Arrintaasi waxa weeye, madaxweynaha waxaan kula talinayaa isaga, madaxweyne xaragada ha ka tegin, madaxweyne xaragada ha ka tegin. Oo arrintan maxay ahaydey, qaar ka mida ubadkaagu intay sameeyeen arrinta road authority-ga ee maxay ahayday khilaafkeegu uu cirka gaadhay, iyadoo waddanka dadka iyo bulshada intii kaleba ay kala qaybsan tahay. Faysal Cali Waraabena maalintii dhoweyd ee xafladdii aqoonsi raadinta iyo muxuu ahay Somaliland waxa u qabsoomay hadalkuu ka yidhi aad ogeyd, oo ay ahayd in badan iyadoo laga hadlay inaad ku wax qaadato. Haddana haddii maanta deegaankaagii hoose ay dee dowladnimadii muran gelinayaan ooy ku wada hadlayaan, waa nasiib darra. Madaxweyne waxaan ku leeyahay, halkaad ummadda shacbiga isku soo dhoweyn lahayd ee aad ka dhayi lahayd, ma aha kuwii kula shaqayn lahaa ee gacmahaaga midix iyo bidig ahaa in iyagu ummadda sii kala irdheeyaan. Sool waynu aragnaa, waynu raadinaynaa, arrintay ku fogaadeenna waynu ognahay. Maantana in Awdal faraha ka baxda maaha oo Axmed Muumin Seedna loo jawaabo, Cismaanna saxeexiisu shaqayn waayo. Madaxweyne, xeer nidaamyaha aad samaysay waa inuu ahaadaa mid qeexan oo hay-adaha dowladda kala hagaya, oo mid waliba job descriptionkeegu uu ku caddaado, maa inay hay-aduhu madaxa isla galaan. Iminka waad aragtaa Axmed Muumin iyo NADFOR iyo wasaaradda beeraha waxa ka dhexeeya waa arrin fool xun, weliba dulqaadkeeda cidda adiga kula deegaankaa looga baahnaa. Waa nasiib darro inay taasina timaado, waayo qarankii waxaanu aragnaa madaxweyne inuu boqortooyo noqday oo boqortooyadiina ay shaqaynayso, intii boqortooyada caailada laahi inay shaqaynaysaanu aragnaa. Waa nasiib darro arrintaa road authority-ga. Waxaan leeyahay Cismaan waa la hoos dhigay, nabar gardarra Allaha uga dhigo. Siciid Jaamacna waa lagu gafay, iyadana nabar gardarra uga dhigo, ha uga dhigo Siciid. Cidda waxaan ka dambaysana madaxweyne waad og tahay oo problemkooga waad og tahay oo ubadkaagay ka mid yihiin oo labada inan way kuu siman yihiine, qaranka yaanay khalkhalgelina, arrintaasi deg dega wax uga qabo.